بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa "Kayfa naciishu maca alqur'aani?" Sideen Qur'aanka ula noolaanaa ayaannu ku soo dhex jirnay. Si aan Qur'aanka ula noolaano, inaan Qur'aankii aan ogaano fadligiisa iyo qiimaha meesha uu joogo. Waxaan ku soo dhex jirnay Suuratulfaatixa. Waxaan maraynay "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin." Ilaahuw, adiga ayaan ku caabudaynaa, adiga ayaan kaalmo ku weydiisanaynaa. Taas ayaan ku soo dhex jirnay. Cibaadada iyo daacada ayaan ka soo hadlaynay. Qofkii waajibkii Ilaahay ka rabay la yimaado oo daacada ah, mar haddii waajibkii Ilaahay ku saaray qofkii laga helo, fa huwa almuxib, qofkaasi Ilaahay wuu jecel yahay. Qofkaasi jecelka Ilaahay uu jecel yahay wuxuu u raacsan yahay almuttabicu lilaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkii uu soo dirsaday ayuu raacayaa. Waman zacma annahu wasala ilaa maqaamin yasqutu calayhi fiihi alcibaada fa huwa kaafirun. Qofkii marka ku andacooda uu sheegta oo waxyaabo intuu isku darsado uu yidhaahdo "Aniga cibaadadii waaba la iga dulqaaday," uu yidhaahdo, qofkaasi muslim ma aha. Taasna waa mid. Dhinaca kalena waxaa la yidhaahdaa ama mise kaafir ama zindiiq ayuu noqonaya. Qofkii sheegta salaada in laga riday, "Salaad la igama rabo," qofkii yidhaahdo, waxa waaye liamrin maa, wax kasta ha u dhaho, "Salaad la igama rabo," qofkii dhaho, waxa waaye ka ducaa'i nasabin aw mansilatin caaliya, mise inuu uu sheegto laandheere inuu yahay, mise derajo sare oo madaxtinimada meel laga gaaro uu yahay, mise oo annahu yusalli meel, maxaan ku rahdaa, meel aysan dadka arkaynin oo xaramka ay ka mid tahay yaan ku soo dukaday asagoo magaaladiina dadka ula joogo. Yalbisu cala annaasi diinahum, qofkaasi dadka diintooda ayuu ka qasayaa. Ow annahu laysa bixaajatin ila takaaliifi sharciya, ama waxa waaye wax dana uu ka leeyahay ma leh takaaliifta sharciga uu dusha ka saaray, liannahu manituhu min alfaxshaa'i, liannahu asaga muntabihun can alfaxshaa'i waalmunkari, wuxuu dadka ku buraarujinayaa inay fuxsho iyo xumaan inay dadka la yimaadaan. Aw liannahu min, maxaan ku rahdaa, inuu ka bir yahay abtirka rasuulka inuu asaga uu yahay, oo macnaha taas ayuu, maxaan ku rahdaa, dadka ka qasayaa. Oo mise sulaalo hebel, reer hebel, dadkaasi oo sharafta lahaa ayaan ka tirsanahay uu yidhaahdo. Oo ana Allaha tacaala asqata salaatu ljamaaca can duriyati Faatima. Qaar ayaa qaba salaada ubadkii Faatimo dhashay, Faatimatu Rasuul, ubadkii ay dhashay in salaada laga dulqaaday, qaar ku andacoonaya jira. Marka intaas marka aw gayri daalika, intaas wixii la midaba waxyaabaha Oo ka soo horjeeda waa cibaadadii oo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin dadka oo dhan laga wada rabay. Waxa waaye meeshaas ayaan dadka oo dhan u wada siman yihiin. Marka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waxaa raacsan oo qodobka sagaalaad ah taxqiiqu alcubuudiya. Walaa tataxaqaqu alcibaada ilaa biaslayni cadiimayni. Qodobka sagaalaadna wuxuu ka hadlayaa cubuudiyada, addoonnimada inay xaqiiqo tahay, xaqiiqadeeday ka hadlaysaa. Cibaadadana ma xaqiiqoobayso ilaa waxay ku xaqiiqoobaysaa laba asal oo aad iyo aad u weyn ayay ku xaqiiqoobaysaa. Tan koowaad, ikhlaasu alcibaadati lilaahi tabaaraka wa tacaala duuna shirkin walaa ri'aa. Qodobka koowaad oo cibaadada asalka ay ku xaqiiqoobayso, cibaadada in Ilaahay dartiisa loo sameeyo, Alla dartiisa in loo sameeyo, ayada oo aan Ilaahayna cibaadadiisa aan waxba lala wadaajinayn, ayadoo aan dadka la istustusaynin. Taas qodobka koowaad, asalka koowaad waa. Asalka labaad, mutaabacati rasuuli sala allahu calayhi wasalama. Cibaadada waa in rasuulka loogu raacaa, jidkii rasuulka inay waafaqsan tahay oo meel looga haayo waay. Wa cadama alibtidaaci fi ddiini, inaan diinta waxaan shaqo ku lahayn inaan lagu soo darin. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih, qofkii rabbigiisa la kulankiisa rajo ka qabo, falyacmal camalan saalixan, camal wanaagsan inuu camal falo. Qofka ha camal falaliyo camal wanaagsan, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Rabbiga adiga ku abuuray cibaadada aad ku caabudayso cid kale hala wadaajinin waayo. Taasna waa mid waayo. Waalcamalu asaalix huwa aladii laa yashuubuhu shirkun walaa bidca. Camalka markuu camal saalix noqonayo waa midka aan ku qasnayn camalkaasi saalixa Ilaahay oo wax lala wadaajiyo oo shirki la yidhaahdo, iyo aan bidca, maxaan ku idhahdaa, sharciga aan sal ku lahayn, waxa waaye inaysan ku qasnayn. Bian yakuuna camalan khaalisan liwajhi illaahi tabaaraka wa tacaala, inuu camalka si uu u noqdo mid baraxla oo khaalis ah, liwajhi illaahina u baraxla inuu ahaado, sawaaban inuu ahaado mid sawaaba, toosan, wadda sax haysta, muwaafiqan lihadyi nabiyina Muxamedin sala allahu aleyh wasalam, waafaqsan oo ku toosan hadyiga rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Waannaasu bixasbi haadayni alaslayni, dadka markii loo fiiriyo labadan asal, munqasimuuna ilaa arbacati aqsaamin. Labadan asal oo ikhlaaska iyo mutaabacada, dadka markii loo fiiriyo labada asal waxay ka kala taagan yihiin afar qaybood bay galayaan. Qaybta kale, qaybta koowaad, almukhlisu fii cibaadatihi, mid cibaadada Ilaahay uu ku caabudaayo ikhlaas ay ka tahay. Labo, almutabicu limaa jaa'a bihi Muxamedin sala allahu aleyh wasalama, wixii rasuulka la yimidna raacaya. Wa hum ahlu likhlaasi waalmutaabaca. Dadkaas waxaa lagu magacaabaa ahlulikhlaasi, kuwii Ilaahay ikhlaas ku caabudayey, ahlulmutaabaca, kuwii ehel u ahaa rasuulka jidkiisa raacitaankiisa. Taas waa mid waaye. Midda kale, dadka qaybta labaad waxa waaye man laa ikhlaasa cindahu walaa mutaabaca, mid wuxuu Ilaahay ku caabudaya aan Ilaahay dartiisa ka ahayn, waddadii saxdana aan ujeeddadiisana aan saxsanayn, waddada uu ku socdana aysan saxsanayn. Fa camaluhu, camalkiisii, laysa khaalisan lilaahi, mid Ilaahay loo khaalis yeelayna maaha, walaa muwaafiqan lisharci illaahi, sharciga Ilaahay mid waafaqsanna ma aha. Waa qeybta labaad. Qeybta saddexaad, man huwa mukhlisun lilaahi tabaaraka wa tacaala fii cibaadatih, qof cibaadada Ilaahay uu ku caabudaayo oo mukhlis yahay, ikhlaas ay yihiin wixiis, mukhlisun lilaahi tabaaraka wa tacaala cibaadatah, wa huwa calaa gayri mutaabacati lirasuuli sala allahu aleyh wasalama, waddo sax uusan haysanin oo hawadiisa waxay la rabtay uu samaynayo, ujeeddadiisa sax waaye, ikhlaas waaye, waddadii saxda moo haysto. Marka.
Can jahlin minhu, inuu jaahil ka yahay darteeda, mise aw camida, mise inuu u kasaba. Kaasna waxa la qaybta saddexaad waaye. Qaybta afaraad, man kaana acmaaluhu cala almutaabaca, qof camalkiisii waddo sax haysta, laakinaha ligayri illaahi tacaala, Ilaahay keyrkiisa u samaynaayo, ka daacati almuraa'iina, dadka istustusa daacadooda oo kale. Marka qaarna waxa waaye wixii waa waddo sax buu haystaa, laakiin ujeeddadiisii khaldanoo Ilaahay waxaan ahayn buu ula jeedaa. Waayo taas marka walaa tasixu alcibaada, cibaadada Ilaahay lagu caabudaayo ma ansaxayso ilaa idaa kaana khaalisatan lilaahi tacaala, in ay tahay Ilaahay dartiisa loo khaalis yeelaayo, muwaafaqatan lihadyi nabiyina Muxamedin sala allahu alay wasalama, waddadii rasuulkana, hadyidii rasuulkana inay waafaqsan tahay. Walaa sabiila ilaa najaatin ilaa bidaalika, badbaado ma jirto oo lagu badbaado cibaadada ilaa bidaalika. Alikhlaasu waalmutaabaca laga wadaa, taas ayaa lagu badbaadaya oo ay wada jirtaa. Qodobka 10aad, cibaadadii aan ku jirnay, cibaadatu alqalbi waallisaani. Cibaadada qaybteeda sagaalaad waa cibaadada xagga qalbiga iyo xagga carabka iyo waljawaarix. Saddexdaas way isku xiran yihiin: cibaadatu alqalbi wallisaani waljawaarix. Wa takuunu alcibaadatu biqowli lisaani, cibaadada mar waxay noqotaa in carabka lagu dhawaaqo, walictiqaadu alqalbi, qalbigana lagu ictiqaadiyo, wa camalu ljawaarix, xibnahana laga shaqaysiiyo. Faalcibaadatu tantadimu aljism walruuxu waalcaql waalqalb. Cibaadadu waxay jismiga ayay hagaajinaysaa, waxay nadaaminaysaa, tantadim, way nidaam ayay u samaynaysaa, tandiimay u samaynaysaa aljasadu waalruuxu waalcaqlu waalqalbu. Waxa waaye cibaadada intaasay dhanay isku xiraysaa oo ay nadaaminaysaa. Jirka waxbaa laga rabaa, ruuxda waxbaa laga rabaa, caqliga waxbaa laga rabaa, qalbiga saas oo kale. Wa huwa ismun jaamicun lihadihi almaraatib alarbaca, waa hal magac ayaa wuxuu kulansanayaa afartan martabadood. Kan koowaad, fa cibaadatu alqalbi, cibaadada xagga qalbiga laga samaynayo macnaheedu waxaa la yidhahdaa ictiqaadun maa akhbara Allahu bihi calaa nafsihi, calaa lisaani rasuulihi, wa calaa asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalih wa malaa'ikatihi wa liqaa'ihi wa jannatihi wa naarih. Cibaadada xagga qalbiga, fa cibaadatu lqalbi, qalbiga cibaadada laga samaynayo in la ictiqaadiyo oo la rumaysto wixii uu ka warramay Ilaahay nafsadiisa iskaga warramay, asaga oo waxa waaye ka soo jeedinaya calaa lisaani rusulihi ama rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa carabkiisana uu ku soo jeedinayo, inuu qalbiga ictiqaadiyo waayo. Wa can asmaa'ihi wa sifaatihi, waxyaabaha Ilaahay magacyihiisa iyo tilmaamihiisa iyo wa afcaalihi iyo afcaashiisa iyo wa malaa'ikati, malaa'igtiisa, waxaasoo dhan inuu qofka uu rumaysan yahay, wa liqaa'ihi, Ilaahay la kulankiisii, wa jannatihi wa naarih, jannadiisa iyo naartiisa. Intaas oo dhan waa cibaadatulqalbi waayo. Qalbiga inuu intaas ictiqaadsan yahay wixii Ilaahay xaggiisa ka yimid oo rasuulkana noogu soo dhibay, taas waa midda cibaadatulqalbi waay. Wa camalulqalbi ama cibaadada camalka qalbigaana waxay u habeynaysaa ka maxabatihi lilaahi. Waxa waaye waa inuu Ilaahay jeclaadaa. Maxabada, maxaba waa qalbigii waaye, qalbigii aan ka hadlaynaa. Waxa waaye maxabatuhu lilaahi tabaaraka wa tacala, inuu Ilaahay jecel yahay, watawakkulu calayhi, Ilaahayna uu tala saaranayo, waalinaabati ilayhi, Ilaahayna u soo noqonayo, waalkhawfu minhu, Ilaahay uu ka baqaayo, waalrajaa'u fiihi, inuu Ilaahay rajaynaayo, waalikhlaasu lahu, inuu camalkiisa Ilaahay u khaalis yeelaayo, waalridaa biqadaa'ihi wa qadrih, inuu raalli ku yahay qadaha Ilaahay iyo qadarkiisii. Taasna waa mid. Qodobka saddexaad, wa qowlu lisaani. Waxa waaye cibaadadu waxay habaynaysaa caqligii iyo qalbigii iyo carabkii. Carabkiina waa ka wa qowlu lisaani.
Carabkana inuu Ilaahay qaabka waxa laga rabo waxa waaye tabliiqu awaamir Illaahi subxaanahu wa tacaala, in awaamirta Ilaahay uu bixiyey inuu dadka gaarsiiyo, waalqiyaamu bidikrihi, sheegitaankiisa inuu dadka wax u sheegayo inuu isu taago, waddacwati ilayhi, inuu dadka ugu yeero, wa bayaanu alxaqi wa butlaani albidaci, inuu xaqana caddeeyo, wixii xaqa uu sheego, wixii xaqa ka soo horjeedo iyo bidcana inuu, maxaan ku rahdaa, baatilnimadooda caddeeyo. Waa ka waalamru bimacruuf, carabka waxaa laga rabaa macruufka inuu dadka u sheego, wanahyi can ilmunkari, munkarkana inuu dadka ka reebo. Qodobka afaraad, wa acmaalu ljawaarixi, cibaadada waxaa laga sameeyaa waxay habaynaysaa jawaarixdii ayay isku xiraysaa, alcaqlu waalqalbu waallisaanu waaljawaarix. Acmaalu ljawaarix laga rabo waxa waaye xibnaha shaqada laga rabo, salaada la dukanaayo, jihaadka la jihaadayo, anwaacu dikri, dikriga noocyihiisii kala duwanaa, sida tasbiixda oo kale, waxa waaye inuu tasbiixsado xibnaha, watakbiir, inuu Ilaahay u takbiirsado, watahliil, inuu, maxaan ku rahda, laa ilaaha ila Allahu yidhaahdo, wa musaacadatu alcaajizi, qofka tabardaran inuu saacideeyo, wa kathratu alkhata ila almasaajidi, tallaabooyinka uu u badinaayo masaajidka, wa islaaxi daati albayni, dadka dhexdooda uu islaaxinaayo. Jawaarixdii waay marka. Wa camalun waalacmaalu alsaadiratu min alqalbi wallisaan waljawaarix, acmaasha ka soo fulaysa qalbiga iyo carabka iyo xibnaha, ima an takuuna waajiba, waxyaabaha laga rabo intaasoo dhan, qalbiga iyo carabka iyo xibnaha oo waxyaabaha ay samaynayaan, waxaa mid wuxuu noqon karaa camal cibaado oo waajib ah, an takuuna waajiba, ow muxrama, mise inay xaaraam ay tahay, ow mustaxab, inay sunno tahay, ow makruuh, mise wax la kiraahsaday inay tahay. Marka miihaalo ayaan qaadan doonaa, al amhila marka ayaan usoo gudbaynaa. Cibaadadu markii la samaynaayo, waajibulqalbi, qalbiga ay waajib ku tahay, camalka cibaadada xagga qalbiga laga qabanayo oo waajibka ah, ikhlaas waalmaxaba watawakul, inay Ilaahay dartiis ay ahaato, ikhlaas kow, maxabbo inay jirto, isjecayl, tawakul iyo tala saarasho. Wa muxramaatu alqalbi, qalbiga waxyaabaha waxa waaye camalka qalbiga oo xaaraanta noqonayso, oo inuu camalka qalbiga uu qabanayo ay xaaraam waxay ku noqonaysaa, waxaa la mid ah cujbiga la mid ah, qofka inuu wax fiican la yimaado laakiin iscajibgeliyo, wari'aa, istustus, waalkibru, kibir iyo wixii la mid aba. Qodobka labaad, wa waajibu lisaani, carabka waxa waajibka saaran waxa waaye ka nutqi bishahaadatayni, inuu shahaadateynka, shahaadati an laa ilaaha ila Allaahu wa anna Muxammedan rasuulullah, inuu ku dhawaaqo. Waraddu salaam, salaan haddii la salaamo, assalaamu calaykum la yidhaahdo, waxaa laga rabaa carabka inuu waajibkiisa waxa saaran wa calaykum assalaam inuu yidhaahdo. Wa tilaawatu maa yalzimu min alqur'aani, waxyaabaha inuu akhriyo oo Qur'aanka ka mid oo laasim ku tahay, waxyaabaha salaada lagu tukanayo wixii la mid ah. Waalmustaxabu, waxyaabaha sunnada ah carabka loo sunneeyey, kadikri, inuu qofka Ilaahay xuso, iyo wa mutlaqu tilaawa, ayada oon la kala qaadqaadin Qur'aanka la akrinaayo tilaawada. Waalmakruuhi, carabka waxyaabaha karaahiyada ka ah, ka kalaami maa laa faa'idata fiihi, waa inuu qofka uu ku hadlaa wax aan faa'iida ugu jirin inuu ku hadlana waa karaahiyo waayo. Waalxaraamu, xaaraanti marka, kaalghiibati waalnamiimati waalkidbi waalbuhtaani waalsabi waalfaxshi. Waxyaabaha carabka xaaraam ka ah waxa waaye qof inuu wax ka sheego, qof inuu wax uu dhibsanayo inuu asagoo maqan uu ka sheego. Kiiba, xan waayo, xanta ayaa xaaraam ka ah. Namiima, isku dir, inuu qof war ka soo qaado, qofka kale war isku dhiibo. Waalkidbu, been. Waalbuhtaanu, hafariyo. Wasabi, caay, iyo walfuxshi, faaxishnimo iyo aflagaadi wixii la mid ah, taasna waa ka xaaraam carabka. Wa cubuudiyatu aljawaarixi, addoonnimada Xagga xibnaha laga rabo, munqasimatun ila alxawaasi alkhams. Waxyaabaha la xiriira xibnaha waxay u qaybsantaa shanta dareemo. Alxawaasi alkhamsa la yidhahdaa shanta dareemo. Ka wujuubi alinsaati, aamusnaan inay waajib tahay, likhudbati aljumca, maalinta jumcada markii la joogo oo khatiibka khudbada akhrinaayo, waxaa waajib ah qofka khudbada dhegaysanaayo inuu aamuso. Wa tilaawati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa oo kale, cinda qasdi simaaci, inuu aamuso qur'aanka markii la akhrinaayo, markii loogu tala qasdu in la dhegaysto, haddii loogu talagalay qofka inuu aamuso. Wa taxriimu simaaci alkufri waalbidcati waalmacaazif, iyo wa istixbaabi simaaci alcilmi wa tajriimi annadri bishahwatin ila alajnabiya. Waxyaabaha xaaraamta ka waxaa ka mid ah inuu qofka dhegaysto wax gaalnimo ah iyo wax bidca oon sharciga luku lahayn iyo muusig iyo waxyaabaha xunxunka ah. Waxaa kaloo sunno ah qofka inuu dhegaysto. Wa istixbaabu simaaci alcilmi, cilmiga dhegaysigiisa ayaa sunno ah. Wa taxriimi annadri bishahwa, waxaa xaaraam ka ah inuu si shahwo ah u fiiriyo ila alajaanibiyaat, haweenka ajaanibiyaadka inuu uu iska daawado, shahwana uu u daawado. Wa istixbaabu nadri, fiiris ayaa sunno ah inuu qofka daawado, fii kutubi alcilmi, kutubta cilmiga inuu daawado oo fiirsado. Wa karaahiyatu fuduuli nadri, waxaa kaloo aragga waxyaabaha inuu qofka uu fiirsado oo waxyaabaha faadilka ah inay karaahiye tahay. Wa dawqi acaami, raashinka inuu dhadhamiyo, wa waajibun cinda alidiraari, waxa waaye mararka qaar dhibaato hadday keento inay waajib ay tahay inuu waxa waaye waxaas uu sameeyo. Wa xaraamun in kaana muskiran, in shay xaaraam ah inuu isticmaalo waxa waaye in kaana muskiran, waxba ha sakraamiye, khamro iyo wixii la mid ha ahaatee, hadday idiraar ay ku timaado wuu isticmaalaya. Wa makruuh, waxa waaye karaahiye waaye, in kaana mushtahiyan mushtabihan fiihi, waxyaabaha mushtabihaadka ah inuu isticmaalona waa karaahiyo. Wa kadalika ashatmu wallamsu, shatmiga, caayda iyo taabashada oo xaaraamta ana saas oo kale waay. Ilaahay intaas oo dhan markuu isku daray wuxuu yidhi: ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ina asamca, maqalka, maqalka adiga aad wax ku maqlayso, waalbasara, aragga aad wax ku arkayso, iyo walfu'aada, qalbiga aad wax ku weelaynayso, kullu ulaa'ika, intaas oo dhan, kaana canhu mas'uulan, waa la isweydiinayaa. Taasna waa mid. Qodobka kale oo 11aad, alsacaadatu fi alcibaada, sacaadada iyo liibaanta xagga cibaadada. Alsacaadatu fi alcibaada waxa waaye cibaadada dhexdeeda liibaanta laga helaayo. Waalcibaadatu alxaq, cibaadada Ilaahay lagu caabudaayo oo xaqa ah, waayo waxay ka turjumaysaa ilaa acmaali saalix. Waxaa waaye tatarajam, cibaadada dhabta ah Ilaahay lagu caabudaayo waxay ka turjumaysaa maxaa waaye ilaa acmaali saalix, camalka saalixay ka turjumaysaa, yu'addiiha alqalbu, oo qalbiga la imaanayo, wallisaanu, carabka uu la imaanayo, iyo waljawaarixi, xibnaha. Wa hiya tuxaqiqu lilcabdi sacaada fi dunya waalaakhira. Waxa waaye cibaadada noocaasi ah waxay qofka u xaqiijinaysaa oo garanti u siinaysaa inuu qofka uu sacaado ku noolaado adduunye iyo aakhiro. Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Man camila saalixan, qofkii camal wanaagsan la yimaada. Manta waxay noqon kartaa hal qofna way noqon kartaa, ummad badanna man waa la dhihi karaa.
Hal qof ha ahaado mise ummad badan ha ahaato, ciddii samaysa camal saalixa oo min dakarin aw unthaa, lab iyo dhadig ah, wa huwa mu'minun, asagoo oo mu'min yahay oo iimaankiisana waxa waaye uu buuxo, falanuxiyannahu, qofkaasi waa noolaynaynaa adduunyada intii la joogo, xayaatan tayiba, nolol wanaagsan, nolol wanaagsan ayaan ku noolaynaynaa. Aakhiro markii la tagana, walanajziyannahum, waxaanu ka abaalmarinaynaa, ajrahum. Dadkaasi inay jamac tahayna waa garanaysaa, intaas oo lab iyo dhadig ah, qof iyo rag iyo dumar wuxuu rabaa aado, ajarkooda waxaan siinaynaa, waxaan ku abaalmarinaynaa, walanajziyannahum ajrahum, ajarkooda waxaan ka abaalmarinaynaa, biaxsani maa kaanuu yacmaluun, wixii ay camalfalaayeen kii ugu wanaagsanaa ayaan ugu dhufanaynaa. Camalkii ay samaynayeen kii ugu ikhlaaska badnaa, ugu fiicnaa, ugu ajarka badnaa ayaa loogu dhufanaya. Wa haadihi alcibaadatu saxiixa, cibaadada saxiixada ah, min sha'niha annaha tarfacu asbaabu ashaqaa'i alatii tucaanii minha alinsaaniyatu alyowm. Waxaa la yidhaahdaa, wa haadihi alcibaadatu saxiixa, cibaadada saxiixa ah, min sha'niha, sha'nigeedii waxaa ka mid ah, annahaa turfacu asbaabu shaqaa, sacaadada waxa waaye shaqanimada, asbaabta shaqinimada keenaysa oo liibaan darada ah ayay kor yeelaysaa waaye. Cibaadada saxiixda ah waxaaba ka mid ah xaaladeedii in ay asbaabu shaqaa, asbaabtii shaqinimada oo liibaanta wixii ka soo horjeedo waaye, asbaabtaasi ayay kor aadaysaa, allatii tucaanii minha alinsaaniya alyowm, waxyaabaha ay ummadda caalamka hadda ku nool, insaan bini aadamkaba ay maanta ay la daalacdhacayaan ayay kor u qaadaysaa cibaadada waay alyowm. Wa min ahamiha, waxaa ka mid ah waxyaabaha cibaadadu wax waaye oo maxaan ku idhahdaa oo cirkaasi geenayso, itikhaadu alhawaa waashaytaan. Waxa waaye itikhaadu alhawaa waashayaatiin macbuudayni min duuni illaahi. Macnaha waxa waaye waxyaabaha ay caalamka ay la rafaadsan yihiin cibaadada dhabta ah oo ay kor u qaadayso in hawadii laga dhigto. Dad badan baa hawadoodii waxay ka dhigteen iyo shayaadiinta macbuudayni, kuwa la caabudo ayay ka dhigteen. Taas bay kor u qaadaysaa oo min duuni illaahi, Ilaahay ka soka inaad hawadaadii iyo shaydaan inaad caabuddo ayay kaa kor yeelaysaa oo kaa kor qaadaysaa. Oo waxa waaye cibaadada dhabta ah biitbaaci waayahay ishaaratihi wa tanfiidi matluubihi, inuu raaco ishaaradiisii, waxyaabaha farta loogu fiiqaayo iyo waxyaabaha laga dalbanaayo, waxa waaye fulintiisa waaye. Waliftinaani, inuu ku fidnoobo ayay ka reebaysaa, bimadaahiri alxayaati, noloshan adduunye muuqaalkeedii inuu ku fidnoobo. Wa taqliidu lmujtamac, mujtamacana inuu taqliid uu ku sameeyo, fi alsagiiri waalkabiiri, min fitnati shahawaati addaraasiyati waalmanaasib alrafiica wa taxsiili alamwaali waalmasaakin alfaajir waalfursh wathiira wa nadru alnisaa'i ilaa gayrihina min aldahabi waalfidati waaldaruuriyaat waalkamaaliyaat. Waxyaabaha bini aadamka ay la rafaadsan yihiin marka ugu horeysa inay shayaadiin iyo hawadooda cibaado ka dhigtaan oo ishaarooyinkooda iyo waxyaabaha ay ka rabaan inay u sameeyaan ayay ka kor qaadaysaa, iyo inay ku fidnoobaan bay ka reebaysaa dadka inay nolosha muuqaaladeedii muuqaalka ah iyo inay, maxaan ku rahda, mujtamaca taqliid ay ku sameeyaan, ay ku daydaan, fi alsagiirati waalkabiira, wixii yar iyo wixii weynba, min fitnati shahawaati, min shahaadaati, fitnada oo lagu fidnoobay shahaadooyinka. Waxa waaye shahaadaatu daraasiya, dad badan baa ku fidnoobay shahaadatu daraasiya la qaadanayo. Munaasabadka waxa walmanaasib alrafiica, manaasibta ama darajooyinka aadka u sareeya, iyo wa taxsiil amwaali, maal in la helo, walmasaakin alfaakhira, guryo oo faanfaan ah, waxaasoo dhan bay ka reebaysaa, iyo walfurash Alwathiira, iyo macnaha firaashka oo quruxda badan, iyo wa nadru nisaa'i, haweenka in la fiiriyo, ilaa gayrihina, intaas iyo in lamida ummadda ay la rafaadsan tahay, oo min aldahabi waalfidati ka mid ah, waxyaabaha dahabka iyo fidada, iyo wadaruuriyaat, waxyaabaha daruuriyaadka, iyo walkamaaliyaat. Intaasi oo dhan waxa waaye oo dadka ay ku rafaadsan yihiin, dhibaatada ay kala kulmayaan ayay ka kor qaadaysaa. Waay walaa ba'sa bikulli dalika, intaasoo dhan wax dhibaato ah kama jirto, in saxbahu alkhalqu waaddiinu wa jaa'a fii xillihi walam yakun sababan liltataawuli cala alaakhiriin. Walaa ba'sa bikulli dalika, intaas aan soo sheegnay wax dhibaato ma leh haddii, maxaan ku rahdaa, uu la socdo waxa waaye khalqiga, in saxibahu alkhalqu waaddiin, khuluq dheh. Waxa waaye haddii intaasi qofka uu haysto, dhibaato uma keenayso hadduu akhlaaq iyo diin uu leeyahay, oo wajaa'a uu la imaado min xillihi, xalaalna uu ku keeno, walam yakun sababan litataawuli, aysan ku noqonin sabab oo in laysku dhiririyo oo lasku cala alaakhiriina, dadka kale in laga dheeraasiiyo oo dadka in laga sareeyo aan laga dhig, haddaan laga dhigin wax dhibo ay leedahay male. Wa kaana fii maqduuri linsaani, waxa waaye taas waxay noqonaysaa waxyaabaha qofka bini aadanka waxyaabihii loo qadaray, waa Ilaahay baa u qadaray. Ama in yastadiinu annaasu wayataxamaluuna maa laa yatiiquun aw tamtaddu aydiihim ila alxaraami fi sabiili almadaahir alkhaadica wa mawaakib almujtamac wa taqliidu annaasi, fasababu dalika huwa alfiraaqu addiini. Waxyaabaha dadka oo ugu yeeraysa, macnaha dadka aadayaan oo ay ka diin dhiganayaan oo waxa waaye ay ku xambaarayaan waxaysan awoodka ulahayn, dad ku xambaarayaan mise gacmahooda u taagaya wax xaaraama, fii sabiili almadaahir alkhaadica, ayadoo u marayaan madaahirta muuqaalada oo khiyaanada ah iyo mawaakibta bulshada, meelaha bulshada ay mawaakibtoodii iyo dadka inay taqliidiyaan, fa sababu dalika alfiraaqu diini. Taas waxaa keenaysa diintii ayaa boos, maxaan ku rahda, ayaa firaaqu diin ayaa jira, macnaha gaab ama, maxaan ku rahda, diintiya meesha ka maqan waayo. Intaas markii aad aragto saas loogu dhaqmaayo. Marka taasna iyo wixii oo la socdana qaybaha dambe ayaan ku sharaxaynaa. Dadka inay u qaybsami doonaan waxyaabo fara badanna casharada kuwan kale ka mid ah ayaan ku soo qaadan doonaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.